Ismaaciil Cumar Geelle waa dalkan Jabuuti iyo walaalaheena inuu kuu xidhay waan arkayay bilad, laakiin waxaa ka muhiimsan dalkaaga gudihiisa dadkaagu siday kuu rabaan. Taasaa horta wax walba ka muhiimsan. Inaad jaadkii Kenya u soo fasaxday, adigana baddaadii ay haysata, waa kuu nasiib darro. Inay beeralaydii Kenya kugu farxeen dhasheedii ay kuhoos yaacayeen, waa kuu nasiib darro. Inaad adigu madaxweynihii Kenya sidii anu waxaan arki jiray nin iyo dee gabadh aroosahoo huteelada intay gacmaha isqabsadaan midba dhinac isu jiidjiida. Intuu face mask-kaa soo xidhay ayuu gacmihii intuu qabsaday hadba dhinac kuu jiiday. Way tollaay, leena faanaad lahayn ma qabat magaxxumadaad u geysatay eed weliba Soomaali halka joojisaad hore u joojisay maanta taalla. Waxaan ka xumahay ilaan jiidhkii lahaya jirta kama qoslo. Soomaali baa too jiidhkaygii baa tahe. Inaad adigoo raxan wata kamaraduhu ku qabteen qabqabqabqabqab, war xaggaad ku yaacaysaan, Uguuru baanu u tegaynaa aqalkiisii intaad ugu tagtay ayuu kaa saxiixday wixii uu doonayey. Kaaga darane waanan xilkiisii dhammaadayba. Bisha 8aad bay doorashadii Kenya loo dareerayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Farmaajona waxaad lahay nin muddaxileedkiisii dhammaaday dalka heshiisuma geli karo. Bal hadda ka warran madaxweynihii Kenyana isagoo xilkiisii dhammaaday baad heshiis la soo gashay. Maad sugtay almiiro dowladda cusub ee iman doonta, taasaad adigu la jaan qaadi lahayd.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Maama Faaduma Ibraahim oo run ahaantii si xun u karbaashtay Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona ammaan la duldhacday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal maxay tahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo ama aan ku kala dhigo. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe aa saarto, muuqaalkana ilaa garay, mar walbo muuqaalka aad like saarto oo mar walbo dad badan muuqaalka u garay. Marka soo dhawaada asxaabta. Bal maxay tahay arrinta ay ka hadashay Maama Faadumo? Maama Faadumo waa maamo ka hadasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya, siiba waxay taageero buuxda u tahay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayadoon run ahaantii ku dhaleeceysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay Jabuuti loona xiray ama biladda la guddoonsiiyey ama biladda loo xiray macnaha, taasoo ay sheegtay inay ka wanaagsanayd inay u xiraan shacabka Soomaaliyeed, taasoo ah kasbashada shacabka Soomaaliyeed inay mar walba ay tahay muhiim inay tahay. Bal marka hore intaanan ka hor dhicin muuqaalkeeda, waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda isla daawano. Marka hore aan isla daawano muuqaalkeeda.
Ismaaciil Cumar Geelle waa dalkan Jabuuti iyo walaalaheena inuu kuu xidhay waan arkayay bilad, laakiin waxaa ka muhiimsan dalkaaga gudihiisa dadkaagu siday kuu rabaan. Taasaa horta wax walba ka muhiimsan. Inaad jaadkii Kenya u soo fasaxday, adigana baddaadii ay haysata, waa kuu nasiib darro. Inay beeralaydii Kenya kugu farxeen dhasheedii ay kuhoos yaacayeen, waa kuu nasiib darro. Inaad adigu madaxweynihii Kenya sidii anu waxaan arki jiray nin iyo dee gabadh aroosahoo huteelada intay gacmaha isqabsadaan midba dhinac isu jiidjiida. Intuu face mask-kaa soo xidhay ayuu gacmihii intuu qabsaday hadba dhinac kuu jiiday. Way tollaay, leena faanaad lahayn ma qabat magaxxumadaad u geysatay eed weliba Soomaali halka joojisaad hore u joojisay maanta taalla. Waxaan ka xumahay ilaan jiidhkii lahaya jirta kama qoslo. Soomaali baa too jiidhkaygii baa tahe. Inaad adigoo raxan wata kamaraduhu ku qabteen qabqabqabqabqab, war xaggaad ku yaacaysaan, Uguuru baanu u tegaynaa aqalkiisii intaad ugu tagtay ayuu kaa saxiixday wixii uu doonayey. Kaaga darane waanan xilkiisii dhammaadayba. Bisha 8aad bay doorashadii Kenya loo dareerayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Farmaajona waxaad lahay nin muddaxileedkiisii dhammaaday dalka heshiisuma geli karo. Bal hadda ka warran madaxweynihii Kenyana isagoo xilkiisii dhammaaday baad heshiis la soo gashay. Maad sugtay almiiro dowladda cusub ee iman doonta, taasaad adigu la jaan qaadi lahayd. War safarada madaxda waxaan arki jiray inay qorshaysan yihiin. Muuse Biixi baaba ku dhaamo 5 bilood ka hor la sheegayay inuu Maraykan ka degi doono. Jad walba ma laha adiga dhoofkaaga. Wasiir arrimo dibadeed iyo wafdi kaa horreeya oo gogolkii u sii xaadhayaa ma jirto. Soomaali halkaad dhigtay bay joogtaa. Weli maan arkin adduunyada aliga dhadiga lama dhoofiyo orgida mooyaane. Aduu hablihiibaad rartay ood u rartay, maxaan ku idhaahdaye, Sacuudi, oo qaar la ikufsaday, oo qaar dhinteen, qaarna afka lagaga xaaray Carabaha, dhulka Carabta. Soomaad garanay? Anigu wixii kaleo dhan waxba igama gelina, waxa doonta samee. Waa adigaa dadkii Muqdisho, xataa maamul goboleedadii waad og tahay intii uu xilka joogay Farmaajo maalin qura Addisababa kamay degin. Iminkana ninkii Siciidaniyo saa u xaragoonayaa ka degay. Markaasuu ugu, maxaan ku dhahdaye, Abi Axmed heshiisyo la soo galay. Gobolkiisa markuu ku soo noqdayna wuxuu yidhi sanduuq dhaqaalo ii gaaran samaysanaya.
Soomaad garan? Iska eeg baan kudhi maamul goboleedadii hoostaada laga saaro, dadkaagii gobolka Gedo oo la garaacayo ayaad la qoslaysaa madaxweynaha Kenya. Haddaan kuugu noqdo Kenya, iyadoo dadkaagii karbaasha soo garaacayso, kamayoonna saa ugu guraysa oo sidaa jiidhkoodii loo cunayo, ayaad intaad Uhuuru u tagtay, Xasanoo, la soo qadaysood la soo quraacatood ka soo noqotay. Damiirkaagu waa sidee? Markaasuu weliba mayd Kenyaatiya kuu dhiibu ku yidhi u sujuud. Dadkaagii Soomaaliyeed oo la raafo, garoonno lagu xereeyeyna heedhe, oo maalintiina dhaxanta iyo cadceeddu hayaan, habeenkiina dheelku ku tumayo, oo dawooyinkiina loo diiday. Xataa one day ismaad dhex taagin, hal saacad ismaan dhex taagin. Anuu wuxuunan ku leeyahay, Xasan Sheekhow, bal wakaase Somaliland ku soo lugo, wixii kaloo dhan waxbay gama khuseeyaan. Dayday baad tahay, daydaynimadii baad Fiilla Soomaal la gashay, adiga iyo kooxda aad maanta ka dhigatay agaasimaha NISA. Sem lowdeel kursigaaga mise dhiig buu qabaa? Aawe bedel, aawe dadkii dad ahaa? Marka waxa weeyaan iminkana mooshin u diyaar garow, adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ama Sacdiyo cidun bay la tegi doontaaye. Haadhe, haysodhanin gabadhan malaha dawladdii horey la rabtay meeshii waan la rabo, dawlad muxtarimay ahayd oo Somaliland hadday hor fadhiisatana faan u ah. Adiga haddaanu ku hor fadhiisanno waxay noo tahay doqonnimo iyo daydaynimo. Salaamu calaykum.
Saaxiib yaal, waa soo daabatay muuqaalkan, maxaa idinkaga baxay? Waa ii muhiim afkaartiina, qaybta commentiga ee hoose gula wadaaga, siina share gareeya muuqaalkan. Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, nabaday.
Ismaaciil Cumar Geelle waa dalkan Jabuuti iyo walaalaheena inuu kuu xidhay waan arkayay bilad, laakiin waxaa ka muhiimsan dalkaaga gudihiisa dadkaagu siday kuu rabaan. Taasaa horta wax walba ka muhiimsan. Inaad jaadkii Kenya u soo fasaxday, adigana baddaadii ay haysata, waa kuu nasiib darro. Inay beeralaydii Kenya kugu farxeen dhasheedii ay ku hoos yaacayeen waa kuu nasiib darro. Inaad adigu madaxweynihii Kenya sidii anu waxaan arki jiray nin iyo dee gabadh aroosahoo huteelada intay gacmaha isqabsadaan midba dhinac isu jiidjiida. Intuu face mask-kaa soo xidhay ayuu gacmihii intuu qabsaday hadba dhinac kuu jiiday. Way tollaay, leena faanaad lahayd ma qabat magaxxumadaad u geysatay eed weliba Soomaali halka joojisaad hore u joojisay maanta taalla. Waxaan ka xumahay ilaan jiidhkii lahaya jirta kama qoslo. Soomaali baa too jiidhkaygii baa tahe inaad adigoo raxan wata kamaraduhu ku qabteen qabqabqabqabqab, war xaggaad ku yaacaysaan? Uguuru baanu u tegaynaa aqalkiisii. Intaad ugu tagtay ayuu kaa saxiixday wixii uu doonayey. Kaaga darane waa nin xilkiisii dhammaadayba. Bisha 8aad bay doorashadii Kenya loo dareerayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Farmaajona waxaad lahay nin muddaxileedkiisii dhammaaday dalka heshiisuma geli karo. Bal hadda ka warran madaxweynihii Kenyana isagoo xilkiisii dhammaaday baad heshiis la soo gashay. Maad sugtay almiiro dowladda cusub ee iman doonta, taasaad adigu la jaan qaadi lahayd. War safarada madaxda waxaan arki jiray inay qorshaysan yihiin. Muuse Biixi baaba ku dhaamo, 5 bilood ka hor la sheegayay inuu Maraykan ka degi doono. Jad walba ma laha adiga dhoofkaaga. Wasiir arrimo dibadeed iyo wafdi kaa horreeya oo gogolkii u sii xaadhayaa ma jirto. Soomaali halkaad dhigtay bay joogtaa. Weli maan arkin adduunyada aliga dhadiga lama dhoofiyo orgida mooyaane. Aduu hablihii baad rartay ood u rartay, maxaan ku idhahdaye, Sacuudi.